Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, superstar Akshay Kumar ugu dambeyntii la hadlay taageerayaashiisa, wuxuuna si rasmi shaaca kaga qaaday filimada Sooryavanshi iyo sidoo kale Bell Bottom oo hogaamiyaal uu ka yanaysan isku dhici doonin toddobaadka lagu guda jiro xorriyadda Hindiya, gaar ahaan markii la fiiriyo 12-ka Agost ilaa 15-ka Agosto. Maalmahaas lagu guda jiro feestada dabaaldega xorriyadda Hindi, inaysan soo bixi doonin filimadiisa oo online ahaan loo daawan doonin. Qaar ka mid a shabakadaha Hindi ugu caansan ayaa waxay qoreen, daawadayaasha qamada, Bell Bottom iyo Sooryavanshi inay isku dhici doonaan 15-ka Agosto, OTT ahaan laga daawan doono, sidoo kalena ay mari doonaan hanaankii uu maray filimka Radhe Salman Khan hogaamiye ka ahay oo internetka laga daawaday. Kumar dabcan markii sheekadan ku badatay xanta ee ugu dambeyntii wuxuu soo dhigay qoraal rasmi ee baraha bulshada, wuxuuna yidhahda: "Aadan usoo dhaweeyey xiisaha u qabtiin iyo sidoo kalena rabti inaa ogaatiin filmadii Sooryavanshi Bell Bottom xilliga la daawan doono. Qof kastana waxaan kaga mahad celinaa arrin kasoo go'da qalbiga ku aadan jaceyl fara badan inaan idin hayo." Laakiin wuxuu le waqti xaadirkan la joogo gebi ahaanba waxba kama jiraan, waa kutarkuteyn oo keliya in filimada Bell Bottom iyo sidoo kale Sooryavanshi isku dhici doonaan maalinta xorriyadda Hindiya. Wuxuu yidhahday producerada ama soo saarayaasha labadeeda film ayaa dabcan haatan ka shaqeynayaan sida ugu dhawaaqi lahaa waqtiga rasmiga la daawan lahaa aflaanteyda. Wuxuu yidhahday wax walbo xaqiiqa anaa idinla wadaagi doona, laakiin sheekada, wuxuu yidhahday, dabcan suuqa ka jirto gebi ahaan bayaan la aaminin. Si kastaba ahaatee, kuwa aflaanta ka faladan waxay leeyihin waxay u badantay toddobaadka xorriyadda Hindiya Akshay Kumar labadiisa filim mid ka mid a in OTT laga daawan doono, walow loo badanaya filimka Bell Bottom inuu soo hormari doono, haatan lagu wada shirkadda caanka ee Disney Plus Hotstar in laga iibiyo. Laakiin aan sugno Kumar ee tiimkiisa in si rasmi shaaca kaga qaadaan Bell Bottom iyo sidoo kale Sooryavanshi xilliga la daawan doono. Dhinaca kale, akhbaaraad kala soo qaadan karna waxaa qaybka oo ii muuqdo superstarka caanka laga dambeey Prabhas ayaa sheegay hees labaad inuu la sameyn doono xidigta caanka ee Pooja Hegde. Heeskan waxay ku jirtaa filimka Radhe Shyam. Filimkan intiisa badan waa la dhamaystira, daawadayaasha qamada, laakiin wax yara u harsan, sida haatan laga soo xig directorka lagu magacaabo Radha Krishna Kumar. Sidoo kale directorka wuxuu leeyahay suurtagal maa filimka Radhe Shyam in la daawado 30-ka July saameynta COVID-19 awgeed iyo jadwalka Hindi oo idil qasmay, iyo sidoo kalena la qiyaaskan waqtiga xaaladda caadiga kusoo laaban doonto. Sidaa darteed, daawadayaasha qamada, filimka Radhe Shyam waxay u badantay dib u dhac inuu ku imaan doono oo qeybaha dambe sanadkan la daawan doono. Si kastaba ahaat, waxaa lagu wadaa maalmahan ugu soo follay in Prabhas iyo sidoo kale Pooja Hegde ay wada duubaan hees dabcan qurux badan oo filimkan lagu gadayo. Mashruucan, daawadayaasha qamada, wuxuu kamid yahay filimada ugu waaweyn sanadkan la sugayo, sidoo kalena qarash fara badanaa galay, waxaana dabcan soo saarayaasha kamid shirkadda caanka laga dambeeyo ee loo yaqaan T-Series iyo shirkado kale dabcan isla maalgelinaya. Filimkan waxaa lagu duubay qeybo kamid ah qaaradda Yurub, qeybo kamid waxaa lagu duubay gudaha Hindiya. Sidaa darteed marka Prabhas iyo filimkiisa weyn Radhe Shyam oo fariinta jaceylka waxaa haatan ka cusub hees cusub filimkan la duubi doono, sidoo kale tan dhowaan shaac laga qaadi doono waqtigii la daawanayo, laakiin timekii lagu talagala marka hore hadda lama daawan karo. Bal markaana soo qaadana qodob ku aadan gabadhii Shah Rukh Khan. Way weynaatay gabadha lagu magacaabo Suhana Khan, waxayna qabsatay social media, sababta waxay u dabaaldegtay taariikhda markay 22-kii bisha May inay 21 sano jirsatay. Suhana Khan welima aysan soo gelin fanka. Sidoo kale dhankaasi marka la fiirsha Mareykanka wax ku baranaysaa, gaar ahaan waxay joogtaa magaalada New York, laakiin social media caanay ka tahay. Weliba barta Instagram-ka waxay ku leedahay followers ama saaxiibayaal fara badan oo dabcan haatan followerskeeda wuxuu gaaraa 1.7 milyan. Gabadhan waxay soo dhigtay sawirka idiin muuqdo, kadibna waxay kusoo qortay: "Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan ahay 21 jir." Sidoo kaletana Suhana Khan sawirkan shidan oo soo bandhigtay, qaar kamid a shakhsiyaadka Bollywood ugu caansanaa commentiyo ka bixiyeen. Haba ugu horeysa gabadha ay saaxiibtiin lagu magacaabo Ananya Panday oo Bollywoodka dabcan ka tirsan atirishe ah, waxaana aabo u rugcadaaga caanka laga dambeeya Chunky Pandey. Marka Suhana Khan way diyaarsan tahay, waxbarashada soo dhameysanaysa, dhankaasi New York joogtaa, gaar ahaan waxay u joogtaa inay barato film jilista iyo sida dabcan agaasinka loo sameeyo. Waxaa la rajeynaya markay Bollywood kusoo laabato mustaqbalka dhow inay kusoo biri doonto film jilista, maadaama aada u jeceshahay Suhana Khan inay marto wadadii aabaheed uu maray, atirisha Bollywood ka tirsan ay noqoto. Marka Suhana Khan waxaa leeyahay haatan waxay noqotay gabar soo jiidasho leh, way weynaatay, waana 21 jir sida ay shaaca ka qaaday. Dhowaanna waxaa la sugi doonaa xilliga ay Bollywood kasoo geli doonto. Bal markaana soo qaadana qodob ku aadan ninka Tiger Shroff. Dabcan abaalka u galeen taageerayaashiisa ma uusan iloobin. Wuxuu maanta u dabaaldegayaa 7 sano Bollywoodka inuu ka tirsan yahay, sababtoo filimkiisii koowaad Heropanti wuxuu soo baxay 23-kii May sanadii 2004-tii. Wuxuu noqday filim hit ah, soo dhaweyn ballaaran ayuu helay. Wuxuu leeyahay Tiger Shroff: "Maanta meeshaan taaganay iyo maqaamka aan joogaba weligay ma gaarin lahayn haddii aysan garab isiin lahayn taageerayaasha daacaddii ah oo igu jecel." Uu ka dhawaajiyay actionka, anigana waa sii wadi doona ayuu ka dhawaajiyey dadka inaan madadaaliyo, karti badanna adeegsado. Daawadayaasha qiimaha badan, xiddigan awoodda badan haatan kamid ah atoorayaasha fanka Hindiya loogu jeceliyo. Sidoo kale wuxuu u mahadceliyey producerkii Sajid Nadiadwala iyo shirkadda caanka Nadiadwala Grandson, oo wuxuu yidhahday ayagaa garab isiiyeen, fanka igu soo dareen, filimkii kuwaad ii maalgeliyeen. Wuxuu kaloo u mahadceliyey director Kabir Khan oo filimkiisa Heropanti sidoo kale agaasimay. Si lamid wuxuu u mahad celiyay Kriti Sanon, uu sheegay dabcan inay tahay qof aad iyo aad u garab istaagtay, sidoo kaletana soo dhaweysay, aadna u jecel yahay mar walba inuu la shaqeeyo. Marka Tiger Shroff wuxuu leeyahay 7 sano fanka Hindi inaan ku jiro waxaa sabab uu ka dhawaajiyay taageerayaasha garab taagan. Xidigan wuxuu ballan qaaday actionka iyo madadaalada maqaamka uu ku yeeshay inuu sii wadi doono. Dhanka shaqada marka la fiiriyo, wiilkan haatan wuxuu ku mashquulsan yahay duubista filimkiisa Heropanti 2, filimka koowaad uu kusoo caanbaxay qaybta labaad laga sameynayo. Sidoo kaletana mashruucan waxaa la daawan doonaa qorshahu in la daawado 3-da Disembar dabyaaqada sanadkan haddii xaaladda caadi kusoo laabato. Sidoo kale daawadayaasha qamada, ninkan wuxuu dhowaan ka howlgeli doonaa Baaghi 4 oo hogaamiye ka iyo taxano lagu yaqaano iyo filimka lagu magacaabo Ganapath oo mashruuc kale oo action. Marka Tiger Shroff gacmaha wuxuu ku haystaa mashaariic awood badan oo uu dabcan awoodiis kusii laba jibaari karo, maadaama haatan 7 sano fanka Hindi uu ka tirsan yahay. Bal markaana soo qaadana qodob ku aadan xidigta caanka la wada jecelyahay dhanka heesaha looga hara, Shreya Ghoshal ee codka macaan. Waxay si rasmiya shaaca kaga qaada markii ugu horeysay hooyo inay noqotay. Ayadii isageeda lagu magacaaba Shraddha ayaa dabcan baraha bulshada qabsadeen kadib markii ay shaaca ka qaadeen qoyskan in gabar noloshooda ay kusoo biirtay. Shreya Ghoshal waxay kamid tahay fanaaniinta taariikhda Hindi ugu codka macaan, ilaa iminkana miisaan culus kula fanka heesaha, aadna loo jecelyahay. Waxay tidhahdey: "Aada u mahadsantihi sida mar walba noo garab taagantihiin." Ay baraha bulshada kusoo qortay: "Aad baan u faraxsanay maadaama aan noqdo hooyo." Sidoo kale tan waxay tirahda: "Ku mahadsantihiin ducada noo soo duceyseen." Sidoo kalena waxay tidhahday: "Aniga iyo saygayga Shraddha waxaa nagu soo biiray wiilkeena," ayay ka dhawaajisay. Waxaa xusud mudan daawadayaasha qamada Shreya Ghoshal iyo saygeeda in isguursadeen sanadkii 2015, kadib markii muddo 10 sana dabcan shukaansi wadeen ama xiriir uu ka dhexeeyay, sida lamaanahan ay shaaca ka qaadeen. Markaana soo qaadana daawadayaasha qamada macluumaadka dhammaystiran ee ku aadan filimka Telugu lagu magacaabo Srimanthudu, hogaamiye ka Suldaan Mahesh Babu. Mashruucan wuxuu ka mid yahay aflaanta uu dabcan ugu bandhiga fiican uguna sheekada fiican ee sameeyeen Telugu. Filimka Srimanthudu macni ahaan waxaa laga wadaa The Wealthy Man ama ninkii hantida haystay, wuxuuna soo baxay filimkan sanadii 2015, waana filim si weyn looga helay, director uu ka ahaa mas-uulka lagu magacaabo Kortala Siva. Mahesh Babu waxaa ku weelisay xidigta caanka Shruti Haasan, waana dabcan filimka uu taajirka yahay dadka masaakiinta intuu u imaaday kadibna garabka uu siinaa tuulo inuu dabcan dhisayo. Filimkan wuxuu soo baxay 7-dii Agost sanadii 2015, wuxuu noqday blockbuster taariikhi. Sidoo kale tan lacaga waali ayuu soo xaray. Haddii uusan soo bixinin sanadkaas Bahubali, asigaa noqon lahaa filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay. Markii aan firino filimka Srimanthudu, Suldaan Mahesh Babu wuxuu ku qaatay atooraha ugu wanaagsan shirkadda Filmfare Awards bixiso qaybta Koonfur Hindiya bandhigii heerka sare uu ka sameeyey. Sidoo kale tan waxaa lagu qaatay bilado kala duwan. Haddaba mashruucan Kortala Siva director ka ahay, markii aan firino ganacsiga dhulweynaha Telugu, wuxuu kasoo xareeyay 100 karoor iyo kasoo xareeyay. Saami ahaan qolyaha cajaladaha qeybiyaan waxay ka heleen 60 karoor. Sidoo kale filimka markii la fiiriyo gobolka Karnataka wuxuu kasoo xareeyay 13 karoor, saami ahaan waxaa laga helay 7 karoor. Tamil Nadu wuxuu ka keenay 2.32 karoor, saami ahaan waxaa laga helay 1 karoor. Sidoo kale markii la fiiriyay Hindi inteeda kale, filimkan wuxuu ka keenay 3.33 karoor, sidoo kalena saami ahaan waxaa laga 2.46 karoor. Gudaha Hindiya kaliya filimkan wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 119 karoor, saami ahaan waxaa laga 69 karoor. Waxaan ka hadlaynaa canshuurta ka hor, laakiin canshuurta kadib markii loo gudaha Hindiya lacagta nadiifka, filimkan wuxuu kasoo xareeyay 106 karoor, wuxuu noqday blockbuster weyn. Suuqyada caalamka markii aan fiirina kasii daran, USA wuxuu ka noqday blockbuster weyn, wuxuuna kasoo xareeyay 19.23 karoor, saami ahaan waxaa laga 12 karoor iyo bar. Record ayuu markaas sameeyey. Markii la fiiriyo daawadayaasha qaban dunida inteeda kalena, filimka wuxuu ka keenay 3.82 karoor, saami ahaan waxaa laga helay ku dhawaad 2.29 karoor. Filimka marka la fiiriyo ganacsigiisa guud, waxaa loo yaqaano worldwide gross, dibad iyo dal markii laisku daro, filimka lagu magacaabo Srimanthudu wuxuu soo xareeyay 144.55 karoor, saami ahaan waxaa laga helay filimkan 85.20 karoor. Waxaa xusuus mudan filimka Mahesh Babu hogaamiye ka ahay in dabcan uu noqdo filimka labaad ee lacagaha ugu badan soo xareeya taariikh ahaan ee Telugu sameeyay. Keli waxaa ka lacag badnaa filimkii Bahubali oo asagana sanadii 2015 soo baxay, gaar ahaan bishii Julaay. Dhinaca kale markii la fiiriyo filimkan wuxuu noqon Srimanthudu xilligaas uu soo xareeyay 144 karoor bar filimka afraad ee Koonfur Hindi oo idil sameeyeen ee lacagaha ugu badan soo xareeyay, waxaana ka lacag badnaayeen oo keliya Bahubali, Robot iyo filimka lagu magacaabo I. Wuxuuna dhigay iskooro waali ah oo dabcan keliya waxaa ka sarreeya filimka Bahubali. Sidaa darteed shabakadaha qaar ee aflaanta Koonfur Hindi ka faaladan filimkan waxay dhahaan waa all time blockbuster haddii aan xisaabta lagu darin filimka Bahubali, laakiin markii xisaabta lagu daro Bahubali wuxuu noqonaa filimkan blockbuster, sababtoo si filimka all time blockbuster u noqdo waa inuu sameeyo iskooro cusub. Marka waxaa labaa loo kala qaadaa fanka Koonfur Hindi, waxaa la dhahaa non Bahubali record iyo Bahubali record. Recordka Bahubali lama gaari karo. Filim kale markuu sameeyo score oo uu dabcan aflaanta kale oo idil ka sarreeya laakiin Bahubali uusan gaari karin, waxaa la dhahaa filimkan wuxuu sameeyey non Bahubali record. Marka filimka Srimanthudu wuxuu sameeyey iskooro waali ah, laakiin waa iskooro dabcan xisaabta markaan lagu darin Bahubali. Laba qayba noqonaya. Marka dhinaca kale markii la fiiriyo aflaanta kale Koonfur Hindi idil sameeyeen iyo filimka Srimanthudu markii laisku fiiriyo, darajo ahaan wuxuu noqonaa all time blockbuster, laakiin markii xisaabta lagu soo daro Bahubali filimkan wuxuu noqonaa blockbuster oo darajadaas ma qaadan karo. Waxaan filan aad inaa u Fahantay mashruucan kalaasiga ah Mahesh Babu ku xarakay inuu ka mid yahay aflaanta ugu weyn taariikh ahaan fanka Telugu sameeyeen, macaash waali sidoo kale laga helay. Ugu dambeyntii aan soo qaadano Today in History. Maanta kale taariikh ahaan aflaanta soo baxeen Bollywoodka. Maanta kale waxaa soo baxay filimkii Andaaz Akshay Kumar hiitka dabcan u noqday, wuxuuna soo baxay 23-kii May sanadii 2003-dii. Filimkan Akshay Kumar ku faan waxaa kula jireen Lara Dutta, Priyanka Chopra. Filimkan wuxuu soo xareeyay 15.93 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 9.25 karoor. Sidoo kale mashruucan qolyaha cajaladaha qiimeyn sahami ahaan waxay ka heleen 8.67 karoor. Filimkan tigid waxaa u goosteen 7,971,000 oo qofood. Filimka Andaaz lacagtii 15.93 karoor uu keenay muddo haatan laga joogo 18 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 80 karoor. Dhinaca kale maanta kale Bollywood waxaa kusoo biiray Tiger Shroff, wuxuuna kusoo caanbaxay filimkii Heropanti oo soo baxay 23-kii May sanadii 2014. Filimkan waxaa la sameystay Kriti Sanon. Sidoo kale Prakash Raj wuxuu ku lahaa door muhiim ah, wuxuuna mashruucan noqday filim hit ah oo macaash laga helay asigoo soo xareeyay 50.51 karoor. Sidoo kale tan waxaa lagu qarash gareeyay 25 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybeen ku dhawaad filimkan waxay ka heleen 25 karoor. Sidoo kalena markii la fiiriyo waxaa tigid u goosteen 6,897,000 oo qofood. Heropanti lacagtii 50 karoor bar uu soo xareeyay muddo haatan laga joogo 7 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 70 karoor. Ugu dambeyntii maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Mahanta oo hogaamiyaalkan Sanjay Dutt, Madhuri Dixit iyo soo kale cadaaga caanka Jitendra oo Soomaalidu yaqaanin Faris. Mahanta wuxuu noqday filim flop ah, wuxuuna soo baxay 23-kii May sanadii 1997-dii. Filimka Mahanta daawadayash qabad wuxuu soo xaray cimri ahaantiis 5.25 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 4.25 karoor. Sababtuu flop u noqday waxay tahay qolyaha cajaladaha qiimeyn waxay ku iibsadeen 3 karoor, saami ahaan waxay dib kaga heleen 2.64 karoor. Mahanta waxaa tigid u goosteen 5,358,000 oo qofood. Lacagtii 5 karoor uu soo xaray filimka Mahanta muddo haatan laga joogo 24 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 55 karoor. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagan akhbaaraadka xiisaha badan ee ka jiraan Bollywoodkii Koonfur Hindiya intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan fiirkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.